Waxaa la bilaabayaa insha Allahu dhaqso oo qandaraaskeediina la bixiyey waddada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti. Idinkuna jaaliyadaha kale waxaa dheertihiin waa codayo saaro, codbixiyaal baa tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaanu kaloo isku afgarannay dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay. Ilaahay baa mahadle marka hore, marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadda Somaliland ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Inkastoo Sheekh Axmed Yaasiin yidhi laba daloo jaaliyada kala samaysta ma nihin, Jabuuti wasiiradii baa hadalka dhameeyey oo iyo adna waxay ku tilmaameen inay yihiin laba dal iyo laba dad oo is ah, laba daloo iyo duurkeeda, ul iyo diirkeeda, laba dal oo wax walba wadaaga. Idinkuna jaaliyadaha kale waxaa dheertihiin waa codayo saaro, codbixiyaal baa tihiin. Waxaan kaloo mahadnaqayaa runtii jaaliyadda si guud, gaar ahaanna hablaha oo caawa halkan jaaliyadda ka soo qayb gashay kulankan 80% ama ka badan ay habla yihiin. Aad baan ugu mahadnaqaya hablaha. Waxaan kaloo mahadnaqayaa walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadiisa iyo xukuumaddiisaba sidii walaalnimada ahayd ee kala galcatooyadu ka muuqatay, ee maamuuska uu ka muuqday, ee qiimayntu ka muuqatay ee ay noo soo dhoweeyeen. Waxaanu kaloo isku afgarannay dhammaan arrimihii aanu ka wada hadalnay. Ee iskaashi dhinac kasta, hadday dhaqan tahay, hadday dhaqaalo tahay, hadday ammaan tahay, intaba si wanaagsan baanu isla afgarannay. Insha Allahu iskaashiga labada dalna wuu sii korayaa, wuu sii wanaagsanaanayaa, wuu sii kobcayaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinkula dardaarmaynaa uun in walaalnimada labada dalna aad sidaa usii wanaajin lahaydeen aad ka sii shaqaysaan, idinkuna isku duubnidiinna iyo walaalnimadiinna aa ilaalisaan. Dalku wuu idiin baahan yahay, dadkuna wuu idiin baahan yahay. Xukuumaddu way cusub tahay, 5 bilood bay jirtay. Marka shanta biloodna waxaan is leeyahay intii ugu badnayd ay qaban karaysay way qabatay, waxaanay mudnaanta siisay ammaanka, nabadgelyada iyo walaalaynta. Shaqada ugu adag oo runtii aan is leeyahay haddaan Ilaahay hawl yaraynin may hawl yaraateen waa qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxaanay la qarameeyey ciidan ku dhow 6000 oo dhallinyaro ah. Waxaa la nabadeeyey deegaano colaada ka jireen 10 sannadood iyo ka badan degmada Ceel Afweyn. Waxaa la dhammaystiray diiwaangelinta biometriga loo yaqaano ama indhaha ee dhammaan ciidamada kala duwan ee Somaliland. Waxaa la hirgeliyey oo la bilaabay mashaariic horumarineed ay ka mid yihiin waddooyin, waddada isku xidha Hargeysa iyo Balligubadle, waddada isku xidha Boorama iyo Maka oo meel wanaagsan maraya. Waxaa la bilaabayaa insha Allahu dhaqso oo qandaraaskeediina la bixiyey waddada isku xidhaysa Boorama iyo Jabuuti.
Marka insha Allahu dhowaan jimcayaasha tegi doontaa Boorama iyo Gabiley iyo Hargeysaba. Labada dal wax badan bay wadaagaan, wax badan bay wadaagi doonaan, iskaashigooda wuu wanaagsanaanayaa. Waa laba dal oo is ah, sidaa la sheegay, laba dal oo is ah. Aada iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa, waa idiinsii ducaynaya. Aada iyo aad baa u mahadsan tihiin.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.